Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka baxshay xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isagoo si gooniya uga hadlay xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo iyo waxa uu salka ku hayo dagaalka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Dagaalkii horta Puntland saaki haystaa ee gobolka Mudug ka socdaa wuxuu ku bilowday 21-kii Agoosto, maalintii ay soo weerartay qoladan nabadiidka ee argagixisada ah. Waa maalintii qaraxa uu ku dhacay degmada Gaalkacyood ay ku dhinteen dadkii faraha badnaa. Maalinkaasi dagaalkii nagu bilowday ilaa ay hadda wuu socdaa. Sababta waxaa keenay inuu dagaalkaasi ilaa heerka maanta uu joogo uu gaaro, kadib markuu qaraxa ka dhacay gobolka Mudug, dowladda Puntland siyaasad ay ka gaartay ammaankeeda ay ku xaqiijinayso si ammaanka ummadda reer Puntland loo sugo, aysan wax dambe oo qarax intaa leeg ama khasaare intaa leeg uusan uga sii dhicin. Waxay dowladdu ka gaartay go'aan ah in gaadiidka Puntland u gudbayaay in lagu joojiyo oo lagu baaro magaalada Gaalkacyo, loo sameeyo saylad gaadiidkaasi lagu kala rogo, lagu kala wareejiyo, si ammaanka ummadda loo xaqiijiyo iyo dowladda Puntland. Kadib markii dowladdu go'aankaasi ay gaartay, sayladda waxaa laga go'aansaday in laga dhiso dhul ay leeyihiin dadka reer Puntland, weliba dad shacab ah iska lahaa, ma ahayn dhul iska bannaan, dhul la wada ogyahay hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaan. Ayay dowladdu waxay go'aansatay dadkii in waxna dan guud looga qaado, waxna laga iibiyo, si yacni meeshaasi ummaddu uga faa'iidaysato. Dan waxaa bilaabatay in qoladan aan dariska nahay ee reer Galmudug ee dhulkii annagu aan lahayn ee guryaheennu ay ku yaaleen ay go'aansadeen inay arbushaan, ay joojiyaan, ayagoo isku dayaya in aysan ammaanka Puntland si aan loo xaqiijinin carqaladna ay ugu noqdaan. Horeyna ay carqalad ugu ahaayeen ee aan ognahay in dadka reer Galmudug inta badan ay taargetgareeyaan in aysan Puntland xasilooni iyo nabad aysan ku naaloon, aysan ku deganaanin gobolka Mudug. Waxaan xaqiiq haynaa hadda ninka la yiraahdo waa wasiirka amniga ee Taardhuleed. Waxaan caddayn haynaa gaarigii Noohada ahaa ee qaraxa ka fulay 21-kii Agoosto inuu ka soo baxay gurigiisa. Haddana wuxuu ku hadlaa afka dowladda Galmudug asagoo ah wasiir. Waa ayaan daro ninka sheeganaya taytalka intaa la-eg inuu wasiir amni uu yahay, kana shaqaynaya ummad sidii loo halaagi lahaa ama loo layn lahaa. Ilaa iyo hadda colaadda waxa horinayaana koob uu ka yahay gobolka Mudug ka socotaa, in laga soo abaabulayo ilaa iyo meesha la yiraahdo Muqdisho, in ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo Muqdisho laga soo abaabulayo.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaalkacyo.